Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaada, faqriga waxaa lagaga baxa waa salaada, dulliga waxaa lagaga baxa waa salaada. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil oo la guumaysanayay buu u yimiday. Muxuu guumaysigii kaga saaray? Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu salaata wabashir ilmu'miniin. Salaadaa la yidhi kaalmaysta, aqaladiina qiblada u jeediya, Baytalmaqdis bay u tukanayeen iyaku. Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil wuxuu ula yimiday dulligan iyo daaduunkan iyo qaxootigan iyo faqrigan iyo cabsidan, haddaad rabtaan inaad ka baxdaan salaadda ooga buu ku yidhi. Xidhiidhka ininka yar Ilaahay nii dhexeeya adkeeya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii sagaalkii aqal ee nebigu uu lahaa uu mid walba intuu soo maray buu ka waayey baad, wax la cunuu nebigu ka waayey biyo mooyaane. Asagoo murugoonayu markaa nebigu masjidka iska soo galay, aayaddana markaa ku soo degtay: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Salaadii arsaaqadii baa la isku xidhay. Inaku iminka arsaaqa dadku salaadda kama raadiyaan. Arsaaqadda waxaa ka raadiynaa shaqo iyo aqoonta adduunyada iyo qaxooti iyo Soomaalidu waa qaxaysaa moogta ilaa iminka waa qaxooti. Salaadda Nebi Maxamed lagu yihi arsaaqadda ka raadiye, salaadda ehelkaaga far, faridda aad faraysana baa nebiga lagu yihi u adkayso, u sabir. Arsaaqad ku weydiin mayna adigii, annagaa ni quudinayna. Khayr oo dhanna haddaad doonaysid baa nebiga lagu yidhi dadka Ilaahay ka baqa unba khayr ka dambe heli doonaa. Khayr dhammaantii hadduu adduun khayr yaallo waxaa lagu helaa baa nebiga lagu yidhi Alla ka baq, Ilaahay un ka cabso. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam imaamu lmuttaqiin buu ahaa, laakiin innaka casharka layna siinayaa. Salaada wanaagsan xataa zamankii nebigeenna maxaa lagu helay? Madaxtinima lagu helay. Nebi Maxamed maalintuu geeriyooday ninkii talada ummadda loo dhiibay Abubakar buu ahaa. Halkuu Abubakar ka soo galay khilaafada islaamka baa la yidhio Nebi Maxamed oo nool baa yaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abubakar ku amra salaadda dadka ha ka bixiye buu yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi waa raqiiq Abubakar, waa nin qalbi jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago qur'aanka uu akhrinaya waxaa ka qaalib noqonaysa bay tiri oohintiisa. Markaasuu nebigu ku yidhi adigu sawaaxibatu Yuusuf baa tahay buu yidhi. Islaantii haweenku moogta makrigooga iska badan. Markaa buu nebigu yidhi war u sheegay buu yidhi Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiye. Salaadda maalinta Abubakar Nebi Maxamed oo nool uu dadka uu ka bixiyey ayaa laga qiyaas qaatay Nebi Maxamed dabadii ninka talada ummadda qaban karaa waa Abubakar, nin kale maaha. Talada ummadda iyo mas-uuliyaadka ummadda maanta ninka diintale waa laga ilaaliyaa zamankeennan. Bal ninka diinta yaqaana ee diinta inoo haya waa la yasaayo, waxaa la yidhahdaa waa wadaad. Wadaad yani meesha qof ka dhinto unbaa loogu yeedhaa, kaale bal qofka naftu ka baxdeen qur'aan saar bay yidhahdeen reer Xamarkuna, faatixada ii soo mariyo. Faatixada ma baraka? Qur-aanku barako keliya maaha, qur-aanka in lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Waddankan maxaa rogay? Qur-aankii baa nagu daba rogmaday innaga Soomaali haddaan nahay. Ummad qur-aan Ilaahay baray oo xataa ilaa yoomina hada aan toobad keenin waa wax laga murugoodo weeyaan. Qur-aanku yaqiin buu u baahan yahay, kalsooni.